Waxa la meyd garaacayo, walaalayaal, waxa la meyd garaacayo waa Habargidir. Isaaqow, noo dulqaata. Isaaqow, Habargidir waa leecdeen, noo dulqaata. Isaaqow, booni badanaan qaldineen, noo dulqaata. Adinku maydnaan qaldin. Waxaan rabaa walaalaha Majeerteen sidoo kale inaan dhaho, walaalaha Majeerteen, sharafi karaama korkeenna ha ahaato. Wax badanaa isku habsaanay. Niman Habargidir caawa is warsanay Majeerteenow, waxaan isku warsanay, waxay yidhaahdeen: "Caawa xaggee maraynaa?" Maanta nin Abgaalaa hadlay. Maroodhinka haddaan nahay ninkii dhihi jiray ee Farmaajo xildhibaanka ka qaatay ayaa wuxuu rabaa, maroodhinka haddaan nahay kursigeena Yaasiin Fareeyaa la siiyey, 5 bilood uu lahaa Xamar. Farmaajona bareeg uma qaban, meeluu maanta soo istaagay. Waxaan rabaa inaan horta dhaho walaalaha Cayrow, khaasatan Habareji Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Bayle Guduud, wiil Cabdilla Xasana Laandheeraa, in wiil maroodhina oo aan la oqoon aabbihiis oo islaan Abgaal ku dhashay inuu saa inta u fiiriyo yidhaahdo, "Sheekh Shariif waxaan leeyahay." Yaa kii kale xow ahaa magaciisi? Fiirso, kii kale xow ahaa magaciisi? Haa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Fiiri ninka saa dhahaya. Cabdiraxmaan kursigiisa baar sarow ka qaatay, laakiin ninkaa maroodhinka sheeganayo Wacaysle kursigiisa Farmaajo Yaasiin Fari usoo xulay. Waxaan rabaa Habarajiyey, walaalayaal, magacu meel dheeru ku dhacaa. Habarajiyey, walaalkeen Cabdiraxmaan garab istaaga. Madaxweynuu rabaaye garab istaaga. Cayrow garab istaaga. Habargediray garab istaaga. Midaas waa noo midda. Habargidiray garab istaaga Cabdiraxmaan. Annaka Cayra qof Habargidir maanan garab istaaga weyne, garab istaaga. Kursiga Malebaaniga ha laga soo celiye, garab istaaga. Gabdhaha nagu ha xuseen taariikhdooda, garab istaaga. Intaasna waxaan rabaa inaan dhaho Cayr iyo waxaan u qabo iyo haddii Ilaahay kuriye fahamka aan u soo noqdo. Walaalayaal reer Somalilandow, Fiqi shalay wuxuu yidhi USC Daaroodow ayaan barakicinay, maxaa idinka maqan? Maantayna muufo badabiyo lagu daray, soor lagu daray, caano lagu daray, wax lagu daray, ciyaal qaaqlayaalow Abgaala qasaayaan aa la fadhiisiiyey. Waa nooc dilis ah oo Habargirta la dilayo. Sidaa awgeed, Isaaqow, noo cudur daara. Waxaan idinla xusaynaa, horena idinla xusi jirnay, caawana idinla xusaynaa, anigoon ka hesitate garaynaynin: Somaliland waa dowlad madax bannaan, waa dowlad calan leh, waa dowlad baasaboor leh, waa dowlad currency shilin leh, shilin. Reer Somalilandow, Soomaaliya lacag ma lahan, xuduud u furan oo ka xiran ma lahan, ma lahan baasaboor qaasa oo macnale oo wax gooya qof kasta qaata, ma lahan amni, ma lahan dimuqraadiyad, ma lahan isdoorasho qof dadka codkooda macno ku leeyihiin. Reer Somaliland goobgoba dhashaa tihiin. Ilaahay waa idin gargaaray, noo soo duceeya, hanala caytamanina. Annakaa idin jecel, guushiinana rabna, noona cudur daara. Weliba dadka reer Somaliland waxaa qalbigeenna taabtay nin Habar Gidiruhu inuu idin caayo. Fiqi wuxuu caayaa Ogaadeen oo Jubbaland, wuxuu caayaa Majeerteen oo Puntland, wuxuu caayaa Somaliland. Saddexdaasna nin odayga Abgaala usoo diray. Sidaa awgeed usha idinku dhacaysa, Isaaqow iyo reer Somalilandow, Xasan Sheekh Maxamuud oo mas-uulka ah, waxaan idinka codsanaynaa, waa noosir walaalaha Isaaqow, Ilaahay ha idin aqoonsado, America ha idin aqoonsato, oo Soomaaliya ha idin aqoonsato, oo Carab ha idin aqoonsato, oo Israa'iil ha idin aqoonsato, oo Ilaahay ha idin barakeeyo. Annakana noo dhiftin lahaada haddaan Habargidirnahay. Gacanta noo soo taaga, kor noo soo qaada. Isaaqow, Xuub caaraa idinkaga aaraynaa, oo Xasan caaraa idinkaga aaraynaa, oo Gungun dhashaa idinkaga aaraynaa. Gobtii waa leecday, garabna siiya Isaaqow. Oo Israa'iisha aad sheegaysaan fiila nooga soo tuura. Annaka Habargidira fiila nooga soo tuura. Warku waa war sir waay, ninku waa cayr, ninka idin la hadlayo waxba ma qarsado. Isaaqow, fiilada heshaan wax nooga soo tuura. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, maxay dhahdeen Maryan Mursal, haddii Ilaahay ku run yahay, heesteeda muxuu ahaa? Waa Somaliland meel lagu nasto oo noo qaat. Sidaa darteed baan annaguna salaan soo dhoweyn kalgacal Somaliland. Waxaan rabaa inaan dhaho, weligay waa ku faraxsanaa, weligay waa jeclaa guushiinna. Anoo afka Habargidir ku hadlaya, waa jecelnahay.
Walaalaha ma jirta, waa idin hambalyeeyeen. Wax nacayba idinma qabno, kala go'ina ma rabno. Baarti Soomaaliya oo annaku aan xukunna maahidin, waa naga gobsantiin. Xasan Sheekh Maxamuud oo noo taliyey, dadkanagii waa qaxeen. Reer Somalilandow, reer Somalilandow, ilmihii SNM lama barakicin. Waxaan rabaa inaan idiin shido heestan. Reer Somalilandow, murugada idiinma shidna caawe. Waa ilmihii USC waxasaa ooya. Bal u fiirso, waa dadkii la barakiciyey, waa katarbiilkii. Adeeg waayo dowlee, dugsi iyo iskool male. Allahu akbar. Daryeel caafimaad ma leh. Biyahaasaa noo yaalla dhulkii Habargidir baarubax.
Mashruudaleed ku leexso.
Saasaa noo dambaysay Isaaqow. Dhulkii Habargidir biyaa yaalla, dadkoodii waa la barakiciyey. Caawa waxaa la ibara Mahadsanaada wuxuu doonay Jacfaro kaasa balbalaaru siinaa meeshii la dhihi jiray African Village, si Murusadaha loo yidhaahdo adinkana hala idin dhaco. Labadaas la isku dhufanaya. Meeshaasaan marayna walaalayaal. Ciyaal baa noo teliyey Isaaqow, Galaal iyo Cabdiqaasin iyo Ismacaato. Markuu noolaa ninkii la dhihi jiray Siilaanyo iyo ninkii kaleba, ninkii la dhihi jiray haddii Ilahay korona yahay Cigaal, meeshaasay aadi jireen. Mar kasta waa tegi jireen, mar kasta warkiinay noo sheegi jireen. Waxaan xasuustaa Galaala noo sheekeeyey, wuxuu yidhi jaadu intuu soo dhigay wuxuu yidhi anigu waa ka gabaday Cabdiqaasina odayga labaduu yidhi waa cabeebay. Marka Cabdiqaasin jaad ma cuni jirin yidhi, waa ku cabeebay warbaalka, waa ku cabeebay yidhi. Waxaan rabaa inaan mid dhaha marka, walaalayaal Isaaqow, aniga waa idin xasuusanaya. Waxaan idinku xasuusanaya mataqaanin anoo ciyaala oo Wallaweyn jooga oo Soomaalidu kala ducaysanayso ayaan wada ducaysanay, geelaan wada qalanay, meelna waa ku wada ducaysanay. Xasuustaasaa qalbigay ku leedihiin. Isku dan iyo isku meelna waa ahayn. Waxaan diidanahay waxaa u dhimateen meesha aan aallo aniga Habargidira oo idinka dhimasho badan, idinka dhibaato badan, biyaan dhex aallaa. Malabaaniya kursiga caawa lagu cunayaa. USC aan barakiciy. USC Abgaal isuma yaqaanaan, guddoomiyana kama noqon. USC aan barakiciyaa, doorad lagu raaligelinayaa. Waa xoob caaro waxaa igu dhacay. Isaaqu ku daawooba. Annakana waxaan idin leenahay Somaliland dalka Geeska Afrika ugu dimuqraadisan, Somaliland dalka Geeska Afrika transparencyga ugu wanaagsan leh, Somaliland Soomaali ayadoo xora oo xornimo qaadatay Ingiriis ka qaadatay meeshaa timid. Somaliland Soomaali 60kii wax fahmaysay, dad faahimiina, dad gabdhahoodu wax garanayaan, dad damiirkoodu nool yahay, dad xasuus leh, dad korkoodu damqado, dad fiqiyo kale uusan u tali karin. Sidaa awgeed wallaahi bilaahi tallaahi, reer Somaliland, koonfur iyo adinku waxba ma wadaagi kartaan. Wallahi waxba ma wadaagi kartaan. Haddaad cid wax wadaagaysaan, ma jirteen, waa wadaagi kartaan. Galmudug haddii hoggaan fiican hesho, Habargidirna waa wadaagi kartaan. Laakiin Soomaalida kale koonfur joogto waxba ma wadaagi kartaan. Gobna ma ahan. Mid raxweynuhu Isaaq caynaya arkaysaa, jareer asoo istaagaya Somaliland. Haye, su-aasha mataqaanaa maanta? Haa, waxaan ku su-aali hee, Somaliland gobol Soomaaliya ka mid miya mise maxaas yahay? Maxaas ahaan lahay gobol Soomaaliya ka mid waaye? Waa jareer, waa iska eelay miskiina, waa ina gumeed kaloo kabaa tola. Waxaasoo dhan waa waxaas waxa gafka idinku samaynaya oo odaga Kaaraan degan. Raalli kama nihin. Waxaan rabaa inaan dhaho qof kastoo Habargidirhu hurwengeel xasuus cusub, nimankaa walaaleen ha xoroobeen, xorriyadoodaan anfacaysa, culayska ay nagu hayaanna ha naga qaadeen. 60 xildhibaan oo shaqataga oo halisa oo dhulka jeexaya oo wax ay ka nahayn aan la arag ma qaadi karno. Waxaan rabnaa nimanka inaan kala dhammaano. Haddii Ilahay ku Hawiye, Daarood, Isaaqan aan dhahno waa madax bannaan yihiin, waa tageen, meeshoodii joogaan, waa ganacsan karaan, dhulkooda waa haynaa, Dahabshiil annakaa hayna, annakaa Telesom hayna, waa la shaqaynaynaa, waa wada shaqaysanaynaa. Laakiin xilligan hadda ma qaadi karno xildhibaana 60 oo Isaaqa oo halisa oo triple agent oo khatara. Sidaa awgeed aan dhaweyno walaalaheen, waa naga ilbaxsiyin, aan dhaweyno dimuqraadiyaday gaareen, aan dhaweyno, yaanan u gafin. Reer Somaliland oo guuleysta. Waa Jamaalo idin leh. Somaliland heesaheeda midan ugu daraa, midan kale miyaan u qaada haddana?
Middan kale miyaan u qaadaa? Middan kale miyaan u qaadaa? Maxay leedahay middan kale? Somaliland mar kasta waxaan xusi jiray. Guushii hantiseeni, Allah idin barakeeyo. Dadyow gabaya gacmaha isqabsada. Reer Somaliland, wallaahi waa been, wallaahi waa been. Kuwa Muqdisho jooga wallaahi waa idinka jecel yihiin Israa'iil, oo wallaahi waa idinka jecel yihiin Etoobiyaan, oo wallaahi waa idinka jecel yihiin Fatikaan. Waa been, yaysa idinka dhiganin. Shaqaysta, noolaada, xiriir la yeesha, wax la wadaaga cid kasta. Ilaahayna caabuda, Ilaahayna caabuda, salaada ku dadaala, laakiin maslaxadiina adduunka meel kastoo idinka gasha raaca. Been ayay idin sheegeen. Gaala raac maahidin, muslinaad tihiin, waa adintaan. Culammada Soomaaliya ugu waaweyn, Sheekh Ismaaciil idinka dhasho tabliiqa, Sheekh waxaa idinka dhasho Mustafe. Dadka diinta ugu wanaagsanaad tihiin, dadka ugu qalbiga fiicanaad tihiin. Guul iyo goobnimo idin rajeynaya. Reer Somaliland oo gacmaha isqabsada, hanoo qabanina. Reer Somaliland oo Fiqi, reer Somaliland oo Fiqi hanoo qabanina. Jubbaland oo Fiqi hanoo qabanina. Puntland oo Fiqi hanoo qabanina. Waa ku khasaarnay, waana dulmiyey, waa ka aarsan doonaa haddii Ilahay. Anukuna waa soo kici doonaa insha Allahu. Reer Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland waxaan leeyahay garabna siiya, gunaana qabsatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.